Prime Ministerka dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakada uu ka sheekeeya, iyo dad tartiib tartiib usoo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan waysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Waxa meeshan fashilka ka taagan yahay waa xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha oo Xamza uu ka yahay prime minister, ayadaa fashilantay. Hadday ahaato midaynta ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaato in loo adeego ummadda Soomaaliyeed, dadka Muqdisho keligeed canshuur lagama qaadi karo. Annagana raalli kama nihin, baarlamaanka canshuurta shaqo ku leh. Waxaa kaloo rabaa warkayga inaan ku gebagabeeyo. Waad la socotaan waxa ka dhacay dalka Kenya, inay shacabkii baarlamaanka galeen. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay difaacidda sharciga. Waxaan sharci ahayn oo shacabka lagu dhacayo annaga raalli kama nihin. Warkeenna waa caddaysanaynaa. Aqalkan annagaa joogno, meesha dhibaatada ka jirto waa xukuumadda. Waxaana kula talinayaa prime ministerka, dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakada uu ka sheekeeya, iyo dad tartiib tartiib usoo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan waysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Dalkan wax uga haray ma laha, albaabadii in laysku soo jabsadaa hartay. Annagu waxaan u taagannahay inaan shacabka matelno. Shacabkaa matelnana culaysyo badan ayaa soo koray, in maanta dalkii hub sharci darraa soo gelaayo, canshuur sharci darraana la rabo in dadka lagu dhaco. Taasna ma yeelayno, mana aqbalayno. Annagoo ah xildhibaanada federaalka ma aqbalayno in gurigeenna ay shacabkoo mudaaharaada ay noo soo galaan. Meesha ay galayaan waa halkaas. Intaanan idinku soo gelinna waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh isku casishaan. Waad aragteen dalka Kenya waxa ka dhacay, xukuumaddii o dhan waa la kala diray, kabinetkii. Marka mar labaad, mar saddexaad, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xildhibaano xisaabtamaya inay u joogaan halkan. Dadka Soomaaliyeedna midnimada waa inay ka shaqeeyaan iyo nabadda. Waa mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.